Meelo kala duwan oo Yurub iyo Amerikaba leh. Dadku aad bay u fara badan yihiin. Waxaan la sugayaa hadda waa hadalkaagii. Madaxweyne, adigoo mahadsan, kusoo dhawow.
Okay. Aad ayaad mahadsantihiin. Marka koowaad waxaan salaamayaa safiirka, Ambassador Professor Marga, iyo qusulka safaaradda Ethiopia, Mudane Xuseen, waftiga deegaanka ka yimid, mas-uuliyiinta jaaliyadda, sidoo kale mas-uuliyiinta jaaliyadaha ama wakiilada jaaliyadaha Maraykanka iyo Yurub iyo Scandinaviankaba. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan idinku hambalyeynayaa xafladan taariikhiga ah ee waxa weeyaan aada caawa u fadhidaan magaalada Stockholm ee waddanka Sweden iyo guud ahaanba jaaliyadaha kale iyaguna waxa weeyaan meelaha fogfog sida Minneapolis iyo uga yimid Ingiriiska oo kale. Waxa weeyaan dhammaantiin waan idin salaamayaa, waan idin hambalyeynayaa xafladan qaaliga ah oo aan runtii leeyahay waa mid taariikhi ah oo kusoo hagaagtay xilli waxa weeyaan deegaanka Soomaalida Ethiopia ay soo booqdeen ra-iisul wasaarihii dalka cusbaa, Mudane Doctor Abiy Axmed, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Demeke Mekonnen, sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia, Mudane Workneh Gebeyehu, wakiilka xarunta dhexe ee EPRDF, Shiferaw Shigute, wasiirka arrimaha federaalka Kabada Jane, iyo madaxweynaha Oromia, Mudane Lemma Megersa, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socota dowladda Oromia, xilli ay ku sugan yihiin deegaankeena, isla markaana waxa weye ay soo booqdeen ra-iisul wasaaraha oo la magacaabay Isniintii, maantana ku sugan, maantana yimid magaalada Jijiga saakarooti. Waktigan xaadirkanana aan u ambabixinay caasimadii dalka iyo xafladan oo isku soo hagaagtay ayaan aada iyo aad idinku hambalyeynaya. Sidoo kale dhanka dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia haddaan eegno, mas-uuliyiinta federaalka u matalaysay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Ethiopia, wasiirada aan ku leenahay, Mudane Axmed Shide, wasiirka gaadiidka dalka Ethiopia, iyo Mudane Cabdifataax, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiiru dowlaha, labada wasiiru dowle ee Farax iyo Yaxya, afhayeen ku-xigeenka Mudane Maxamed Rashiid, dhammaan xildhibaanada federaalka dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia, 11-ka gobol, lixda maamul magaalo iyo 93-ka degmo, wakiila ka kala socda ayaa maanta waxay ku shirayeen hoolka Kali One ku yaala Dulqabow, gaar ahaan madaxtooyada deegaanka Soomaalida Ethiopia. Shirkaas iyo booqashadaas ay wasaaruhu ku yimid oo runtii aniga oo ku hadlaya magaca shacabka deegaanka Soomaalida Ethiopia guud ahaan iyo magaca diaspora oo idinku aad ku jirtaan, si fiicanna uga mahad celinay, iminkana uga mahad celinayna, taasi oo uu ra-iisul wasaaruhu habeenkii la doortay 5 daqiiqo kadib uu sheegay yani sida uu la shaqayn doono ama qorshaha waxa weeyaan uu ka yeelanayo deegaanka Soomaalida Ethiopia ee halkaa ku caddeeyey. Kadibna subaxnimadii shir aan galnay, qorshahan uu ku yimid iyo kuwo kaleba aan ku qaadanay. Markaas waxa weeyaan ra-iisul wasaaraha uu fulinaya qorshihii doorashada kadib aan ku wada hadalnay iyo qorshayaal kaleba ayaa wuxuu yimid magaalada Jijiga, ama safarkiisii ugu horreeyey ee meesha uu ku yimid waa deegaanka Soomaalida Ethiopia. Taas marka waxay kutusaysaa ama ay waxa weye maxaa kula muujinaysaa sida isaga u baahan tahay ama ururkii hadiga ay u baahan tahay Nabadgelyo iyo horumar, gaar ahaan si loo xaliyo dhibaatooyinkii deegaanka Oromiya walaalaha nahay ee shacabka walaalaha aan nahay ee deegaanka Oromiya iyo deegaanka Soomaalida Etoobiya, si in la xaliyo iyo in horumarkii nabadgelyadii ama qorshihii deegaanka Soomaalida Etoobiya uu sii waday ee ahaa la dagaalanka saboolnimada, xaqiijinta horumarka aan soo noqoshada lahayn, sidii loo xaqiijin lahaa horumarkii sii socday, nabadgelyadii ka jirtay deegaanka iyo sidii loo xallin lahaa isku dhaci yaraa ee aadkaan uga xunahay ee dhacay. Intaas ujeedo xambaarsan buu yimid. Taasna waxaa ku timid isaga iyo waxa weeye maxaan ku rahayay sida ay uga go-an tahay. Ta kale waxay ku timid oo kale idinkii annagu shaqooyinka horumarineed, nabadgeliyo, maamul suuban iyo guud ahaanba qorsheena koowaad ahaa la dagaalanka saboolnimada aynu iska kaashanay sanadihii la soo dhaafay. Ee waxa weeyaan deegaankeena Soomaalida uu noqday deegaan dalka Etoobiya ama deegaanada kale lamida waxyaalo badan, ama dhan marka laga eego dhanka horumarka, ama waxyaalo badanna lagaga dayanayaba oo deegaanka Soomaalida dhanka horumarka lagaga dayanayo. Hadda ka hor deegaanka Soomaalida dalka Etoobiya waxaa lagu yaqaanay deegaan waxa weeye ama lagu tilmaami jiray, yacni mas-uuliyiintii hore ee dalka soo martay waxa ay marar kasta ama shir kastoo la qabto tusaale lagu soo qaadan jiray wuxuu ahaa waa yacni barmiil duleela ama foosto maxaan ku rahaa duleela oo biyo lagu shubayo oo aan markaa waxa weye biyihii qabanaynin ayaa hadallada maxaan ku rahaa lagu yaqaano. Deegaanka Soomaalidu isma maamuli karaan, waxa weeyaan horumar kama shaqayn karaan, xidhiid dadweyne iyo mid dowladeed midna kama shaqayn karaan, isma maamuli karaan. Magaxumo fara badan oo dowladda federaalka ay ka aaminsanay waxa weeyaan ama golo kasta oo Etoobiya ay ku shirayso Soomaalida waxa weeyaan si xun waxa weeye oo markaa waxa weeyaan xaqiiqiyan dee xilligaa dadkii jiray ay aan dhihi kara way ku sugnaayeen ayaa mar kasta lagu soo hadalqaadi jiray. Waayo mar kasta waxaa jira unbaa dee hadalqaadka keenaya, xanta keenaya, waxa weeyaan keenaya. Deegaanka Soomaalida waxaa lagu yaqaanay mar kasta isku dhac qabiil inuu ka jiro, isjijiid inuu ka jiro, horumar la-aan inuu ka jiro, miisaaniyadda deegaanka Soomaalida inay sanad kasta noqoto oo waxa weeyaan meeshii deegaanka Soomaalidu waxa weye adeegsan lahaa inuu markay noqoto waxa weeyaan ay halkaa ku gudato ama ku dhacdo ama meelo kale loo adeegsado ayaa lagu yaqaanay. Magaxumo fara badan baa deegaanka Soomaalida u taalay marka si xaqiiqa loo hadlo ama dowladda federaalka maxaan ku lahaayey qiimeynteeda lasoo dhigi jiray. Maanta laakiin waxa weeyaan deegaanka Soomaalida idinka iyo annaga oo Ilaahay kaashanaya oo waxa weeyaan shacabkeena kaashanayna ayaa waxaan ku guulaysanay in dadka Soomaalida ay yihiin dad waxa weeyaan shaqaysta oo leh fikir wadaniyad, horumar iyo aragti wanaagsan oo waxa weeye shacabka lagaga bixin karo dhibaatada uu ku sugan yahay, saboolnimada, nabadgelyo darrada, iyo in waxa weeyaan dadka Soomaalida ay yihiin dad lexshalo leh oo ka damqanaya dadkooda, islamarkaana waxa weeyaan mar kasta ka tashanaya siday uga jawaabaan su-aalaha dhabta ay qabaan shacabkoodu, gaar ahaan reer guraaga oo saldhigga u ah shacabka deegaanka Soomaalida Etoobiya. Marka haddaan soo koobo hadalka, waxa weeyaan taas dhibaatooyinkii jirtay hadda ka hor waxaa lagu bedelay magac wanaagsan oo maanta meel kastoo Etoobiya lagu shirayo, meel kasta oo waxa weeyaan dalka siyaasad kastoo la hayo, ama horumar ha ahaato ama mid waxa weeyaan qorshe kala ahaato, inay Soomaalidu ay qayb libaaxda ka qaadatay meelaha ugu firfircoon ama madla kasta ama waxa weeyaan masrax kasta ay taagan tahay kana hadasho iyadoo matalaysa shacabkeeda. Shacabka Itoobiyana ay tustay deegaanka Soomaalida ama Soomaalida Etoobiya inay yihiin dad Etoobiyanada ku faanaya, jecel, islamarkaana su-aalaha ay qabaan ama wax kastoo ay tabanayaan dad markaa u maraya wadada dimuqraadiyadda iyo dastuurka iyo nidaamka federaalismka tabashadooda inay ku xaliyaan, dad aaminsan inay nidaam dimuqraadi ah oo waxa weeyaan federaalismka ah, sharci ah, inay ku raadsadaan wax kasta oo waxa weeyaan ka maqan, wax kasta oo ay rabaan. Waxa weeyaan halganka muujin yahay inuu noqdo mid dimuqraadiya, Dad aragtidaas le inay tahay ayay Etoobiya ka dhaadhacday. Itoobiyana ay maxaan ku ahaaye maanta garwaaqsatay, aragtayna. Waxa weeyaan taasina waa ta keenaysa in shalay wixii noo yaalla uu bedelmo, qadarin wanaagsan inaan Etoobiya ku dhex yeelano. Waxa weeyaan deegaan lagu xisaabtamayo oo dad Itoobiyana oo waxa weeyaan Etoobiyaanimada iyo waxa weeyaan Soomaalinimadaba ku faanaya inay yihiin ayaa Etoobiya ay og tahay, isla markaana mas-uuliyiinteena waxa weeyaan kale ee dalka waxa weeyaan maxaan ku rahdaa ay og yihiin. Taasina waxa weeyaan waa ta keenaysa mas-uuliyiinteena federaalku uu ugu horeeyay ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, oo waxa weeye maxaan ku rahay la doortay Isniintii, inuu maanta yimaado. Waxa weeyaan horumarkii laga shaqeeyey weeye. Waxa weeyaan waa la dagaalankii saboolnimada weeyaan, waa caafimaadka oo waxa weeyaan dadkii la daweeyey si waxa weeye itusoo itaabsiiya. Waxa weeyaan waa shaqooyinka horumarada laga qabtay weeyaan, waa nabad jacayl lagu xalinayo dhibaatooyinka dhacay. Inta haddaan ka gudbo oo xafladda waxaan intaasoo dhan waxaan ujeedaa xafladdeedu way ku hagaagtay, xafladda wanaagsan oo fiican. Inta haddaan ka gudbo oo aan usoo noqdo hadalka nuxurkiisa, waxa weeyaan shalay wixii aan kala qaadanay annagu sidii baan u wadnaa. Hadday tahay habeenii maalin kama seexano. Waxa weeyaan daqiiqad iyo waxa weeyaan saacadtoona maalintoona kama beerdareyno shacabka. Waxaan ugu adeegnaa annagoo aaminsan inaan nahay kabihii shacabka, annagoo aaminsan inaan nahay shacabka u adeegaya, annagoo aaminsan in waxa weeyaan shacabku ixtiraamka koowaad leeyahay, waajibaadna ay nagu tahay inaan ka jawaabno baahida ay qabaan markasta annagoo daraasaad ku samaynayna. Waxa weeyaan maanta waxaan tusnay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya teknolojiyad deegaanka Soomaalida ay samaysay oo lagaga jawaabayo baahida guri la-aanta ee ka jirta, guryo si jaban loo dhisanayo oo waxa weeyaan si aada u jaban loo dhisanayo, laba qol oo waxa weeyaan musqushiisii iyo waxa weeyaan gibigiisiiba leh oo ugu badnaan 100,000 oo bir lagu dhisayo. Taas waxay noqotay mid soo jiidatay dowladda federaalka. Waa waxa weya waa wax tusaale ah. Taasna waxaa loo galay waa ka jawaabidda baahida shacabka oo ah dhanka guryo la-aanta. Haddaan kusoo noqdo qodobka labaad, waxa weeyaan markasta deegaanka Soomaalida qodobo badan oo lagaga daydo oo tusaale ugu noqdo dowladda federaalka mar keliya maaha, mar labaadna maaha, mar kasta way jirtaa, dibna way ka jiri doontaa. Haddaan waxa weeyaan hoos u dhaadhaco, waxaan doonayaa inaan idinka mahadceliyo waxa weeyaan waktigiina qaaliga ah inaad usoo hortaan si aad uga tashan lahaydeen waxa weeyaan shacabka deegaanka Soomaalida Etoobiya waajibaadkiina kaga aadan, isla markaana aad u taageeri lahaydeen horumarka iyo nabadgelyada maamulka suuban ee ka hana qaaday deegaanka Soomaalida, oo runtii horey saan u sheegay, haddii ceel la dhisayo, ceel la qodayo, haddii guri la dhisayo, wuxuu leeyahay, haddii caafimaad laga shaqaynayo, haddii waxa weeyaan laga shaqaynayo waxa weeyaan dad la daweynayo, ruux xanuunsan haddii la daweynayo, dad baa cadow ku ah. Haddii ceel meel dad biyo la-aan looga qabayo, shaydaan dad uu ku shaqaysan baa cadow ku ah. Haddii ruux indha loo fiiqayo oo isagoo indhala indhaha waxa weye loo fiiqayo, aragtidiisu usoo noqoto, dad ayaa cadow ku ah oon arrintaa marnaba jeclayn, iyagu dhibaato u markasta jecel ayaa jira. Oo waxa weeyaan waxaan dhihi karaa xumaanta markasta jecel, laakiin idinku waxaad halkan u fadhidaan in oo aan idinka mahad celinayaa in aad horumarka iyo nabadgelyada ilaashataan, islamarkaana aad garabka qabataan, wax kasta oo waxa weeye cadow ku ahna meeshiisa ugu tagtaan, islamarkaana la halgantaan aragti xumada, waxa weye maxaan ku rahay aad la halgantaan fikrada cidhiiriyoon iyo waxa weeye isla weynida qayaxan ama fikrada cidhiiriyoon ee waxa weeye maxaan ku rahay qabiilka salka ku haya ee waxa weeyaan dadka raba inuu dib u celiyo ama in ay waxa weeyaan dadka indhaha loo fiiqayo waxa weeyaan ay ka xumaadaan ama ay xastaan. Marka waxaan halkan u fadhidaan caawa Inaad waxa weeyaan shaqooyinka muhiimka aan kor kusoo sheegay aad qabataan, waad ku mahadsantihiin. Horena waad u qabateen, welina waad u qabanaysaan. Waxaa haddaba intaas ugu muhiimsan oo doonaya hadalka inaan kusoo gabagabeeyo, waxaa lagu guulaysan karaa waa waxa weeyaan iskaashi. Tusaale ahaan, idinku inaad iskaashataan, isla markaana aad samaysataan share ama shareholder aad noqotaan, kadibna aad waddankiina soo maalgashataan, waxbarataan, shaqaysataan, is-ixtiraamtaan, waxa weeyaan isqadarisaan, dadkiina iyo waalidkiina iyo shacabkiinana aad markasta iloobin. Waxa aad haysataan wax uga soo dirtaan, waxa aad qaadataan wax uga soo dirtaan. Taas weeyaan. Inta haddaan kasii gudbo, ugu dambeyn waxaan idiin sheegaynaa sidii awalba aan horeyba ugu hadli jirnay in aan waxa weeyaan ka shaqayn doono horumarka shacabka deegaanka Soomaaliya Ethiopia. Qorshahanaga koowaadna waa sidii loo tirtiri lahaa cadowga koowaad, cadowga labaad iyo ka saddexaad ee aan leenahay, oo ah saboolnimada, jahliga, caafimaad darrada, biyo la-aanta, wada la-aanta iyo guud ahaanba dhibaatooyinka jira horumarka aasaasiga iyo horumarka kaabayaasha dhaqaalaha intaba inaan cirib tirno oo deegaanka Soomaalida Ethiopia aan lagu arkin hal qof oo waxa weeyaan gaajoonaya, hal qof oo maxaad cuntaa iyo maxaad xirataa ka fikiraya inaan lagu arkin, ay noqdaan shacabka deegaanka Soomaalida kuwa caawiya inay noqdaan. Taasaan maxaan kuraa ka shaqaynaynaa, waana karnaa, waana wax ka bedeli doonaa haddii la yidhaaho haynta dadka waxa weeyaan shacabka deegaanka Soomaaliya Ethiopia in kor loo qaado, kobac dhaqaale oo waxa weeyaan aan soo noqosho lahayn sidii lagu gaari lahaa ayaa laga shaqaynayaa. Ballan qaadin inaan ka shaqeyno, idinkuna loo baahan yahay taageertaan, sababtoo ah waxaan haysanaa wax kasta oo lagaga bixi kara saboolnimada. Waan haysanaa maanta, gacanteena ku jira. Maanta waxaan hubaa wax kasta oo saboolnimo lagaga bixi karo, wax kasta oo horumar lagu gaari karo, wax kasta oo waxa weeyaan dhaqaalaha kor lagu qaadi karo inuu gacanteena ku jiro. Keliya wuxuu u baahan yahay inaan ficil ku muujino oo la bedelo, isla markaana la isticmaalo ayuu u baahan yahay. Taana waan samayn doonaa haddii la yidhaaho, waana waxaan ku jirno muddo dhow gudaheed haddii la yidhaaho in shacabka deegaanka Soomaalida Ethiopia ay noqdaan waxa weeyaan ama ay ku biiraan wadamada dhaqaalahooda dhexdhexaadka yahay ee iyagu mar raba aan ka fikiraynin waxa weeyaan nolol hoose ee u fikiraya ummadda inay noqdaan. Marka aad baad mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa xubnaha ka yimid meelaha kala gedisan ama jaaliyadaha ka yimid meelaha kala gedisan, kuwa Maraykanka yimid, kuwa Ingiriiska yimid, Iskaandinavian kuwa ka yimid iyo kuwa kale meelaha kale ka yimidba waan idin salaamayaa waqtigooda qaaliga ah si waxa weeyaan idinka ama waxa weeyaan ay idin caawiyaan ugu yimid ayaan halka ka salaamaya iyagana. Sidoo kale jaaliyadaha kale ee waxa weeyaan daawanaya ama maqli doona ayaan salaamaya oo aan kula dardaarmaya. Waxa weeyaan waxaa la isku taageeraa ama annaga aad naga filaysaan shaksi shaksi in loo qanciyo maaha. Waxa aad naga filaysaan keliya waa in aan deegaanka Soomaalida Ethiopia dadkiisa horumar gaarsiino, nabadgelyo gaarsiino, waxa weeyaan cadaalad iyo isjacayl aan gaarsiino. Taas weeyaan waxaad uga xisaabtamaysaan. Taana waxaad ogtihiin oo xaqiiqa ah inaan samayno maalin kasta, habeen iyo maalin baan samayno qorshe cusub, fikir cusub. Waxa weeyaan maalin kasta la sameeyo, dabagal lagu sameeyo wixii la qabanayo, meesha laga qabanayo, waxa lagu qabanayo, xilliga la qabanayo, qaabka loo qabanayo iyo waxa weeyaan qaabka loo qiimeynayo. Qorshe waxa weeye tafatiran oo cad oo waxa weeyaan hadaf iyo ujeedo leh iyo waxa weeyaan yool hiigsanayaba leh ayaan ku hawlgallaa, qiimeynaa, taasaana wadaynaa, taasaana nagu xisaabtamaysaan. Hal shaksi laakiin waxaa laga yaabaa inaan shaksi aan la qancin karin. Annaga inaan group qancino ayuunbaad maxaa kuraa nagu xisaabtamaysaa. Group shacabka deegaanka Soomaalida Ethiopia marka qabalee loo tago ama tuulo loo tago, shaksi lama qancin karo, laakiin tuuladu maxay u baahan tahay? Biyay u baahan tahay tuuladu, biyihii loo qodo waad nagula xisaabtamaysaan. Waxay u baahan tahay saboolnimada inay ka baxdo, nidaamkii kaga bixi lahayd inaan samayno oo isku filaadaan. Waxa weeye wadda u baahan tahay, waddadii loo sameeyo. Waxa weeyaan waxay u baahan tahay ganacsi bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay telefonkii bay u baahan tahay, idinkii annagu aan kula xiriiri lahayn.
Taas inaan sameyn oo degmo kasta, tuulo kasta laga sameeyo ayaad nagula xisaabtamaysaan. Taana waan wadnaa, taasaan isku taageeraynaa, iskuna jeclaanaynaa. Shaksi jeebkiisa waxa weeyaan ama shaksi rabitaankiisa marnaba waxa weeyaan ma noqonayso wax laysku qiimeeyo. Ciddii waxa weeye maxaan ku rahaa, waxaa jira dee dad baa haddii waxa weeye maxaan ku rahaa cadarba lagu shubo ka xumaanaya oo waxa weeyaan udgoona aan karin. Dad baa waxa weeyaan malabka haddii la siiyo malabku waxa weeyaan uu ku noqonayo allergic oo ku xumaanayo oo malabka laftiisa laga ilaalinayo. Marka waxa weeyaan dadka noocaasa ama shakhsiyaadka noocaasa marnaba ma noqonayso dee inuu qanac gaaro. Midda kale waxaan ognahay oo ku xisaabtamaynaa far kastoo la qaado inay cadow leedahay, waxa weeyaan ay xaasnimo leedahay. Taasna waxaa laga guulaysan karaa idinkii anagoo gacmaha isqabsana, waxaa laga guulaysan karaa horumar oo la gaadho, waxaa laga guulaysan karaa waxa weeyaan daacadnimo iyo waxqabad baa laga guulaysan karaa. Taasaan maxaan ku aad uga xisaabtamaysaan, horumarkaasaan uga xisaabtamaysaan, nidaamkaasaan isku ognahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxa weeyaan horumarka maanta deegaanka Soomaalida u gaadhay saxaafada laguma qarin karo, faanna ma aha, muunmuuninna ma aha. Waxa weeyaan waa wax la qabtay oo itusoo itaabsiya oo idinku markhaati ka tihiin, taageero ka bixiseen. Waxa weeyaan cid kastana ay arki karayso, waxa weeyaan cadowgii nacabba ay ka markhaati kacayso. Marka taasi la sii wado oo waxa weeye maxaan ku rahaye lasii loo jigaaro ayaad nagula xisaabtamaysaan. Waxaad nagula xisaabtamaysaan oo kale inaan waxaa la yidhaha wax qabiil la yidhaha meesha ka saarno oo aanu waxaan ku shaqaynayno qorshaysanayno inay noqoto Soomaali iyo Soomaali oo besa, Soomaali iyo Soomaali oo besa, Soomaali keliya. Taasaa maxaan ku rahay ayaad nagula xisaabtamaysaan, taasaad nagula xisaabtamaysaan. Ninku hadduu maxaan ku rahaa qabiil sheego, Soomaalinimadii uu ka baxay, aragti cidhiidhiya oo gaaban buu leeyahay. Marnana ma dhacayso in qabiil waxa weeye maxaan ku rahaa shaksi fikir qabiil oo xun qaba in maxaan ku rahaaye wax la weydiiyo ama maxaan ku rahaaye yacni dan shacab inuu ka fikiro ama ummad inuu fikiro marnaba ma dhacayso. Nin qabiilkiisa sheegtay ama qabiilkiisa ku hadlayna waxa weeyaan waa fikir cidhiidhiya oo dambeeya oo dambeeya oo xilligii kula maamulka ee dadku soo bilaabmay maraya weeyaan. Ciddaas inalama qabsanayso, tareenkaan saaranayna way ka dhacaysaa, iyagana u taallaa, loona joojin maayo, waana lawadi ilaa iyo inta deegaanka Soomaalida uu ka gaadhayo meeshuu hiigsanayo oo ah horumar aan soo noqosho lahayn. Taasa mataqaanaa isku ognahay, taasaan ognahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxa weeye maxaan ku lahaa waxay ka dhigan tahay horumarku wuu socon, nabadgelyadu way socon, xiriirka dadweynaha aan leenahay idinkiyo waxa weeye miyiga iyo magaalada wuu socon. Waxaan isku ognahayna waa hore socod, hore baan u soconaynaa, shacabkeena horumarinaynaa. Rajooyin fiican baa jira oo aad u wanaagsan oo saboolnimada lagaga baxayo oo waxa weeyaan lagu hananayo waxa weeyaan isjacayl iyo maal qabeennimo ama hantilanimo ama dhaqaale sare lagu hananayo. Rajooyin fiican baa jira, rajooyinkaasna Ilaahay noo dhabeeyaan Ilaahay ka baryaa. Aad baa umahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa umahadsantihiin.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa si kal iyo laab ah oo aan la soo koobi karin khudbadaada qiimaha iyo qaayaha leh ee dhinacyada badan taabanaysa. Waxaanan maaragtay dhammaan jaaliyadaha u dhashay deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku nool daafaha dunida aan u sheegaynaa maanta in ay kalsoonida qurba joogta u dhalatay deegaanka Soomaalida maanta ay marayso meeshii ugu sarreysay abid inay marayso ayaan doonaynaa inaan ku sheegno.
Inaad mataqaanaa laba kursi noo soo qaado, waxaan lacagna qoraysan Maamada leh. Qofka laga ku anaa mar hore weydiiyey.
Ayna ballan qaadayaan jaaliyaduhu inay garab taagan yihiin xukuumaddooda tallaabo kasta oo horumarka xaggeeda loo.